In aan ku dhaarto 10 jeer in Ibnu Sayyaad uu yahay Dajaal ayaan ka jeclahay in aan hal mar ku dhaartay in uusan ahayn. Oraahdan waxaa yidhi saxaabiga Abudar radiallahu canh. Haddaba waa ayo Ibnu Sayaadkan kaas oo ka dhigay saxaabada in ay xaqiiqsadaan, weliba ay ku dhaartaan in uu yahay Masiixu Dajaal? Dabcan qofkani waa mid aad la yaab u leh. Arrintiisa ayaan baaray, waxaana ogaaday arrimo aad la yaab iyo amakaag u leh. Isagu wuxuu la kulmay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Falcelintii nebiguna waxay ahayd sala Allahu calayhi wasalam mid cajiib ah. Xataa nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu dhuuntay meel, yacni wuu u soo gaatamay si uu u hubsado arrinka ninkan. Xilligaasna wuxuu ahaa Ibnu Sayyaad ilmo yar, weli wuxuu ahaa mid yar. Weliba Ibnu Sayaadkan kadib geeridii nebiga sala Allahu calayhi wasalam jirkiisa ayaa bararay ilaa uu xiray waddada, yacni wuu bararay, wuu bararay ilaa waddadii uu ka xiray dadka. Haddaba maanta waxaan ka sheekayn doonaa qisada Ibnu Sayyaad bilow ilaa dhammaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah idin karaamay saaxiibayaal, jannada hoy nooga dhiga aniga idinka seetiin. Waxaa rajeynaya inaad fiican tihiin. Arrin mar kasta kusoo dhaca maskaxdeenna, kuwa wax sheegsheega iyo faaliyayaashu miyay ogyihiin wax dhici doona? Dabcan waa inaan ogaano arrinkan ka hor intaynaan gudaha u gelin qisadeenna. Haddaba haddaa u tagto faaliye ama Kaahin, waxaad arkaysaa isagoo ka hadlaya qayb ka mid a arrimo aan weli dhicin. Mararka qaarna dhab ahaantii arrimahaas way dhacaan. Haddaba faaliyayaasha iyo kahanadu miyay ogyihiin waxa dhici doona? Maxay tahay qisada ka dambaysa arrinkooda? Sideena dhab ahaantii xogtaas kusoo gaartaa iyaga? Haddaba Allah subxaana wa tacaala marka uu doonayo in uu uga waxyoodo arrin malaa'igta, waxaa miyir daboolma dhammaan malaa'igta marka laga reebay inta keliya uu Allah u doortay in ay maqlaan waxyigaas. Kuwaasina waa malaa'igta muqarabiinta ah ee jooga samada toddobaad. Isla marka ay soo miyirsadaanna malaa'igta inteeda kale waxay u tegayaan malaa'igta muqarabiinta ah iyagoo weydiinaya muxuu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Kadib malaa'igta muqarabiinta ah waxay u sheegayaan amarkii Allah subxaana wa tacaala doonay. Malaa'igtuna waxay isku gudbinayaan amarkaas ilaa la soo gaaro samada adduunyada ee hoosaysa. Samadanna waxaa jooga shayaadiin lagu magacaabo Marada. Waxay ahaayeen shayaadiintaas Marada ka hor dhalashadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam kuwa iska dhex mushaaxa afarta same ee ugu horreeya, kuwaasoo ah samada adduunyo iyo saddexda ka korreysa. Balse saddexda samo ee ugu sarreeya, kuwaasoo kale ah samada toddobaad iyo midda lixaad iyo midda shanaad, waxay ahaayeen kuwa aan xirnayn oo aan ka xirnayn shayaadiinta Marada ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Kadib dhalashadii Nebi Ciisena waxaa la xiray saddexda same ee ugu sarreeya. Muhiimaddu waa in dhalashadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam in la xiray samada u sokaysa ee adduunyo, waxayna noqdeen shayaadiintii Marada kuwa wax ka soo dhegaysta samada u sokaysa ama samada adduunyo. Waxay dhegaysanayaan malaa'igta iyaga oo kala war qaadanaya arrimaha Allah subxaana wa tacaala. Taasi waa hadduusan ku dhicin xidig dhanka Alla laga soo diray. Subxaan Allah, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay kuwaas maradada ah kuwa in badan been sheega. Markaasay waxay sheeganayaan kuwaas maradada ah in ay yihiin malaa'ig ka timid xagga samada, waxayna sirayaan xataa faaliyayaasha iyo kaahiniinta. Markaasay moodayaan faaliyayaasha iyo kaahiniintu in dhab ahaantii waxa uu imaanaya ay yihiin malaa'ig iyo in ay iyagu yihiin kuwo ka agdhow Allah subxaana wa tacaala. Laakiin Allah subxaana wa tacaala beri ayuu ka yahay beentooda. Maadaama ay khabiir ku yihiin beentana, waxay ku sheegayaan waxyigooda 100 beenood. Markaasay isaga qasmayaan arrimuhu faaliyaha iyo kaahinka. Waxaa isaga qasmaya arrimaha xaqa iyo baadilka ah. Sidaasna waxaan ku ogaanay sida ay ku helaan faaliyayaasha iyo kaahiniintu xogtooda. Hadda waxaan u imaanaynaa muxuu yahay farqiga u dhexeeya kaahinka iyo saaxirka ama faaliyaha iyo saaxirka. Faaliyayaasha iyo kaahiniintu waxay sheegaan keliya warar, laakiin saaxiriintu waa kuwa xadgudbay. Waa dad sameeya falal aad u xunxun sida dilka iyo kala taga iyo xanuuno dadka dhexdooda. Saaxirku waa mid sameeya ficilo, laakiin faaliyuhu waa keliya mid sheega warar. Soo qaada waxaad cunto, hana ilaawi inaad nagala socoto dhammaan ciwaanadana social mediaha. Ku qor sanduuqa qisooyinka, wa biidni illahi alcaliy alcadiim kuu soo bixi doonaa insha Allah. Annagoon dheerayn aan bilowna, bismillah. Qof la yaab leh oo lagu magacaabo Ibnu Sayyaad, magaciisa runta ahna uu yahay Saafi binu Sayyaad ama Cabdullaahi binu Sayyaad, waana mid ka mid a dadkii lagu soo dejiyey Towraadka, kuwaasoo aad garanaysaan idinku. Wuxuuna ku noolaa magaalada Madiina. Waxaa la sheegaa dabcan inuu islaamay ama inuu si been ah u sheegtay islaamnimada, yacni wuxuu ahaa munaafiq. Qofkana wuxuu ahaa mid sameeya faalka ama faaliya ah. Waxaa la sheegaa inuu sii haystay diintiisa, uusanna soo gelin diinta islaamka weligiis, laakiin wuxuu ahaa mid iska joogay magaalada Madiina. Ibnu Sayyaad wuxuu lahaa hooyo iyo aabbo da' ah. Ka hor inta aysan dhalin isagana waxay ahaayeen kuwo ka quustay inay ilmo dhalaan. Waxay ahaayeen kuwo mar kasta ay isku dayaan fashilma, waxayna sidaas ku sugnaayeen muddo 30 sano ah iyagoo isku dayay inay helaan ilmo. Hooyadu waxay qaadaysaa ilmo, laakiin wuu ka soo dhacayaa. Uur ayay yeelanaysaa, laakiin ilmuhu wuu ka soo dhacayaa. Sababtaa waxay ahayd qof da'weyn. Kadib isku dayo badan iyo qadarta Allah subxaana wa tacaala waxay dhashay wiil, laakiin wiilkani wuxuu ahaa ilaa yaraantiisii mid la yaab leh. Isaga oo yar ayuu wax faalin jiray. Dhab ahaantiina waxaas way dhici jireen. Tilmaamaha uu ku dhashayna waxay ahaayeen kuwo u eg Masiixu Dajaal.
Dajaal. Ilmahaasina wuxuu ahaa isagoo yar mid shayaadiinta maradadu ay ku ciyaaraan, waxayna u sheegayaan inuu yahay nebi. Wuxuu ahaa mid wax faaliya, dadka u dhowna waxay la yaabi jireen in qayb ka mid a arrimaha uu faaliyo ay dhab ahaantii dhacaan. Arrinka ilmahaasina wuxuu bilaabay inuu faafo, wax uuna bilaabay ilmahaas inuu sheegto inuu leeyahay malaa'ig, inuu leeyahay malaa'ig la sheekaysata, si lamida sidii aan horey u soo sheegnay tilmaamaha faaliyayaasha iyo sida ay shayaadiinta maradada ugu ciyaaraan. Ilmahaasina wuxuu bilaabay inuu sheegto in arrinkiisu ka yimid samada, wuxuuna u ekaa ilmahaasi Masiix Dajaal, waxa uuna lahaa qaabka abuurista Masiix Dajaal oo kale. Waxaa saxaabada iyo muslimiinta ku dhex faafay arrinka ilmahaas iyo sida qaar ka mid a dadkii magaalada Madiina ee iimaankooda daciifka ahaa ugu fidnoodeen. Waxaana la bilaabay in la rumaysto in ay dhab ahaantii la hadlaan malaa'ig isaga, arrinkaas oo ka dhigay in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam laftigiisa uu u tago. Markaasaa waxaa baxay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo qayb ka mid a saxaabada si ay usoo arkaan arrinka wiilkan Ibnu Sayaad. Wuxuuna ahaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam mid soconaya, iyadoo ay saxaabaduna soo socoto gadaashiisa socod deg deg ah. Cumar bin Khadaabna radiallahu canhu uu socdo garabka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sidii inuu yahay garabkiisa mudug. Wuxuu usoo dhowaaday Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Ibnu Sayyaad. Xilligaasna Ibnu Sayyaad wuxuu ahaa mid taagan aanna u jeeday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxa usoo dhowaaday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, garabkana ayuu ku dhuftay. Ibnu Sayaadna ayaa usoo jeestay dhinaca Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasu wuxuu ku yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Ibnu Sayyaad: "Miyaad qiraysaa in aan ahay rasuulkii Allah subxaana wa tacaala?" Markaasaa xaalad naxdin leh wuxuu ku jawaabay Ibnu Sayyaad: "Haa, waa qiraya inaad tahay rasuulka dadka wax magaratada ah. Maaha rasuulka dunida oo dhan, keliya rasuulka dadka wax magaratada ah oo keliya." Wuxuuna Ibnu Sayyaad ula jeedaa arrinkaas inuu rasuul u yahay dadka aan waxna qori karin waxna akhrin karin. Waxaana la sheegay in sidoo kale wax magaratadaas uu ula jeeda Carabta, oo uu ula jeeday inuu yahay rasuulkii Carabta. Kadib markii uu qirtay nebinimadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu si dhiiranaan leh ugu yidhi: "Miyaad qiraysaa adiga Maxamedow in aan ahay rasuul Alle?" Halkaasina waxaa saxaabada ugu caddaatay in ninkaasi uu dhab ahaantii sheeganaya nebinimo. Wuxuu nebinimo u sheeganayaa si dhiiranaan leh oo aan qarsoodi lahayn, weliba rasuulka Allah subxaana wa tacaala hortiisa. Halkaasna waxay saxaabadii ku hubsatay in dhammaan wararkii soo gaaray ay yihiin kuwo run ah. Markii uu dhammaystay Ibnu Sayyaad ereygiisii u dambeeyey, waxaa bilaabatay xaqiiqadii. Nebigana ayaa riixay riixitaan ula dhacay, yacni wuxuu u riixay riixitaan xoog leh. Waxa uuna yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Waxaan rumeeyey Allah iyo rusushiisa." Jawaabta Nebigana sala Allahu calayhi wasalam ee halkan waxaa ka buuxda xigmad. Ma uusan oran Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Waxaan rumeeyey Allah iyo inaan ahay anigoo rasuul Alleh oo keliya," balse wuxuu yidhi: "Waxaan rumeeyey Allah iyo rusushiisa," isagoo ula jeeda haddii aad dhabti tahay rasuul ka yimid dhanka Allah subxaana wa tacaala oo aad xaqiiqdii run sheegayso, shayaadiinta maradada ahna aysan isaga kaa khaldin arrimaha, waan ku rumeeyey. Haddii aad been sheegaysana, arrimuhuna ay isaga kaa khaldan yihiin, may. Intaas kadib wuxuu bilaabay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu imtixaano, imtixaan uu saxaabada ugu caddaynayo in ninkan uu yahay beenaale faalalow ah, sheegashadiisa nebinimona kuwaas inay yihiin shayaadiinta maradda, kuwaasoo la hadlaya isaga iyagoo sheeganaya inay yihiin malaa'ig. Shayaadiintaas maradadana waxay ka mid yihiin jinka. Markaasuu wuxuu weydiiyey Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Maxaad aragtaa? Maxay tahay waxaad nebinimada ka aragtay? Waa sidee arrinka nebinimadu xaggaaga?" Wuxuu Ibnu Sayyaad ugu jawaabay jawaab caddaysay wax walba. Macnaha wuxuu u caddeeyey saxaabada inuu yahay beenaale faalalow ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa ii yimaada kuwa run sheega iyo kuwa been sheegaba. Malaa'igtuma been bay sheegaan? Maya. Saxaabadan way ogyihiin in malaa'igtu aysan Allah amarkiisa diidin, sameeyaana wixii lagu amray. Malaa'igtuna been ma sheegto." Halkaasna ayuu ku fashilmay Ibnu Sayyaad saxaabada hortooda, iyo in faaliyayaashu ay u yimaadaan mid run sheega iyo mid been sheega, balse nebiyadu kuma hadlaan rabitaankooda, arrinkooda oo dhanna waa mid waxyi ah oo ka yimid dhanka Allah subxaana wa tacaala. Markaasuu ku yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Arrimaha ayaa laysaga kaa dhex qasay," isagoo ula jeeda malaa'igtaadu been ayay sheegaan marmar, marmar kalena run ayay sheegaan. Yacni arrinku waa cad yahay in ay yihiin shayaadiin. Wuxuuna bilaabay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam mar kale inuu imtixaano, imtixaan adag uu ku caddaynayo beenta iyo faaliyanimada wiilkan yar. Markaasuu wuxuu ku yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Waxaan kaa qariyey wax, yacni laabtayda wax ayaan ku hayaa, kaas oo aan adig kaa qariyey. Miyaad awooddaa inaad ii sheegto waxa laabtayda ku jira?" Riwaayad kalena oo lagu sheegay sanadka Axmed bin Xambal wuxuu sheegay in rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laabtiisa uu ku qariyey aayad. Aayaddanna waxay ku jirtaa Suuratu Dukhaan: "Fartaqib yowma ta'ti asamaa bidukhaanin mubiin." Ibnu Sayyaad ayaa sugay, isagoo isku dayay inuu la xiriiro qolyahaas maradada ah. Markaasuu kadib wuxuu yidhi Ibnu Sayyaad: "Waa dukh." Uu istaagay, wuxuuna bilaabay inuu isku dayo mar kale, isagoo dhahaya: "Waa dukh." Ma awoodo inuu sheego iyada oo dhammaystiran. Waxaadba mooddaa in uusan awoodin inuu dhammaystiray kelmadda. Wuxuu doonayay inuu dhaho "waa dukhaan", balse waxaa khiyaamay shaydaankiisii, mana uusan awoodin inuu uga keeno aayadda oo dhammaystiran ilaa intaan yar mooyaane. Taasina waa dabeecadda shaydaanka, mana ahan dabeecadda malaa'igta. Markaasuu ku yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Aamu, awooddaada ma dhaafi kartid. Yacni awooddaadu keliya waa faalinimo. Waxaad adeegsanaysaa shayaadiinta iyo maradada. Way ku wereeriyeen, waxayna isaa kaa khaldeen xaqa iyo baadilka. Mana gaari kartid darajada ambiyada, kuwaasoo arrinkoodu yahay wax ka yimid dhanka Allah subxaana wa tacaala. Xataa baadan gaari karin darajada dadka saalixiinta ah." Laakiin kadib wax yar kadib hadalka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waaba dhawaaq seef ka soo baxay galkeeda, seefta Cumar bin Khadaab.
Radiallahu canhu, isagoo doonayay inuu u kala jaro labo. Markaasuu yidhi Cumar: "Rasuulkii Ilaahayow, maad igu fasaxad isaga, rasuulkii Ilaahayow, aan qoorta ka jaray?" Markaasuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Haddii uu isaga yahay ma kari doontid." Yacni haddii uu isagu yahay dhab ahaantii Masiixu Dajaal, haddaba Cumar uu awood uma lihid, yacni ma awoodid inaad dishid, sababtoo ah qofka dili doona waa Ciisa binu Maryam ee adiga ma aha, Cumarow. Okay, waan garanay. Haddii uusan ahaynna, rasuulkii Ilaahayow? Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Haddii uusan isaga ahaynna, wax khayr ah kuguma jira dilkiisa. Isagoo keliya waa faaliye ay shayaadiintu ku ciyaaraan, isagoo u malaynaya inay yihiin malaa'ig uga timid dhanka Allah subxaana wa tacaala. Arrinkiisuna ma aha sida saaxiriinta oo kale, kaasoo dhibaateeya dadka. Ma ahan sida saaxirka kurida dadka xanuunada oo kale, kala fogeeyana kuwa isjecel, mararka qaarna sababa dilkooda. Ilaahay baa wax dilay. Isagu keliya waa nin lunsan." Nebigu sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabaduna ma oga isagu inuu yahay faaliye iyo inuu yahay faaliye iyo saaxirba, maxaa yeelay saaxirku wuxuu dhibaateeyaa dadka. Dhacdadaas kadib wuxuu u jeestay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo uu la socdo Ubay bin Kacab. Wuxuu ahaa ujeedkooda inay dhegeystaan Ibnu Sayyaad, in ay dhegeystaan isagoo aan ogeyn, isagoo naftiisa kula hadlaya meel cidla ah. Macnaha nebigu si uu u maqla hadalka uu kula hadlaya naftiisa iyo inuu ogaado isagoo xaqiiqdii inuu yahay Masiixu Dajaal ama faaliye keliya ama inuu yahay faaliye iyo saaxirba. Ibnu Sayyaad wuxuu ahaa mid dhulka iska jiifa, xaqiiqdiina ku hadlaya erayo aan la fahmayn, erayo faalalow iyo dalaasim. Markii ay kasoo agdhowaadeen, waxay bilaabeen inay ku dhuntaan gadaasha geedo timir ah si Ibnu Sayaadkan uusan u dareemin. Laakiin arrinka aysan ogeyn ayaa waxa uu ahaa in Ibnu Sayyaad hooyadiis laftigeeda ay la joogtay isaga. Way u dhawaaqday: "Saafiyow, wiilkayga Saafiyow, kaasi waa Maxamed, yacni aamo." Markaasuu joojiyey Ibnu Sayyaad hadalkiisii una soo jeestay si deg deg ah. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Haddii ay dayn lahayd wuu fashilmi lahaa." Yacni haddii hooyadiis ay dayn lahayd oo aysan noo sheegi lahayn isaga, waxaa nooga caddaan lahaa arrinkiisa arrin in isagu uu yahay faalalow iyo saaxir iyo in uu yahay faalalow keliya. Dabcan waxaa ka soo wareegtay sannado badan. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu haleelay Rafiiq al Aclaa. Kadib geeridii nebigana sala Allahu calayhi wasalam, wuu weynaaday Ibnu Sayyaad, wuxuuna noqday nin, waxaana fiday garbihiisii, yacni wuxuu noqday nin awood leh, ma aha sidii ilmaha uu ahaan jiray oo kale. Da'diisii way weynaatay, muuqaalkiisii raganimadana kor ayuu usoo kacay. Arrimihii weynaaday ee soo muuqdayna waxaa ka mid ahaa ishiisa. Ninkan Ibnu Sayyaad wuxuu noqday mid ishiisu cilaadaysan tahay, ishiisuna ay soo baxsan tahay, waxayna noqotay sidii meerihii oo kale, yacni si kooban sida tilmaamihii Masiixu Dajaal oo kale. Dabcan muslimiintu ilaa bilowgii hore waxay ahaayeen kuwo ka shakisan Ibnu Sayyaad, ma aysan ahayn kuwo degan. Maalinkii uu noqday mid ilcawiranna waxaa faafay warka ah in uu yahay Masiixu Dajaal. Waxaa ku dhex faafay magaalada iyo saxaabadaba inuu dhab ahaantii yahay Masiixu Dajaal. Waxaas oo dhanna sababteedu waa in ishiisu ay noqotay mid cawiran, yacni ishiisii ayaa soo baxday, waxayna noqdeen tilmaamihiisii kuwo la mid ah tilmaamaha Masiixu Dajaal. Yacni wuxuu noqday hadalhaynta koowaad ee magaalada. Dhammaan dadkii waxay noqdeen kuwo hadal haya Ibnu Sayyaad. Maalin maalmaha ka mid ahna wiilka Cumar bin Khadaab radiallahu can wuxuu lahaa wiil lagu magacaabay Cabdullaahi. Magaciisu wuxuu ahaa Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab. Waxa uu ahaa mid ad adag soo xoog badan, yacni wuxuu lahaa tilmaamaha aabihiis oo kale, awood iyo ad adag. Waxa uuna ahaa qof kulul oo dabeecad adag. Kadib faafidii warkanna in Ibnu Sayyaad uu noqday mid ila, Cabdulaahi bin Cumar wuxuu maqlay arrinkan. Waxa uu ka mid ahaa dhab ahaantii dadka u gaaray warka ah in Ibnu Sayyaad dhab ahaantii uu noqday mid ila. Waxa uuna ka mid ahaa dadkii aaminsanaa in dhab ahaantii Ibnu Sayyaad uu yahay Masiixu Dajaal. Si kedis ahna Cabdulaahi bin Cumar wuxuu la kulmay Ibnu Sayyaad, isagoo kula kulmay waddo ka mid a waddooyinka magaalada. Si kedis ayay u wada kulmeen. Cabdulaahi bin Cumar markii ugu horreysay uu arkay, wuu xakameyn waayey naftiisa, wuxuuna ahaa mid caro kulul. Uu ka hor yimid Cabdulaahi bin Cumar isaga oo gacanta ku haysta ul. Waxa uuna ahaa mid aaminsan dhab ahaantii in uu kan yahay Masiixu Dajaal. Cabdulaahi bin Cumarna markii uu ka hor yimid Ibnu Sayyaad, wuxuu ku bilaabay garaacid. Wuxuu bilaabay inuu ka garaaco midig iyo bidixba, isagoo aan runtii dareensanayn, sababtaa wuxuu ahaa mid dabeecad kulul. Waxa uuna ahaa dhab ahaantii mid rumaysan inuu yahay Masiixu Dajaal, in ninkan uu yahay Masiixu Dajaal. Yacni qiyaas adoo kasoo horbaxay Masiixu Dajaal, dhab ahaantii anigu waan garaaci lahaa. Wallahi ma garan kara, laakiin Allah baan ka magan gelaynaa inuu nala kulansiiyo. Almuhim wuxuu noqday inuu la hadlo isagoo garaacaya, isagoo aan dareensanayn naftiisa. Xataa ushii ayaa kala jabtay. Wuxuu leeyahay Cabdulaahi bin Cumar radiallahu canhu: "Waxay ii sheegeen qaar ka mid a saxaabadii ila socotay in aan ku garaacay ul aan haystay ilaa ay ka jabtay, isagoo aan dareensanayn naftiisa, isagoo garaacaya. Waaba si kedisa Ibnu Sayyaad oo bararay. Waxa uu ku bararay dhammaan indhaha dadka hortooda. Wuxuu bilaabay inuu bararo, jirkiisuna weynaado oo uu aad u bararo ilaa uu ka xiray dadkii waddada weynida bararkiisa awgeed. Acuudu billaah. Waxaana la sheegaa in arrinkaasi uu yahay xaqiiqo, yacni arrinkaasi dhab ayuu dhacay. Arrinkaasina Ibnu Sayyaad waxuu u noqonayaa mid aan caadi ahayn, waxa uuna noqonayaa calaamad ka mid a inuu yahay Masiixu Dajaal isagu. Waxaa mar labaad suurtagal ah in arrinkaasi yahay saamayntii sixirka, yacni saamayntii sixirkiisii. Yacni si kooban shayaadiinta ayaa afuuftay ilaa uu kan la ekaaday intaas. Muhiimaddu waa in dhacdadaas kadib Cabdulaahi bin Cumar uu cararay hooyadii mu'miniinta, walaashiis Xafsa.
Xaaskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uuna u sheegay dhacdadii oo dhammaystiran. Markaasi waxay ku tiri: "Allah kuu naxariistay, maxaad ka rabtay Ibnu Sayyaad? Miyaadan ogeyn in Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi waxa uu kusoo bixi doonaa caradiisa? Haddaba dhab ahaantii Masiixu Dajaal ayaa kusoo bixi doona aakhiru samanka caradiisa awgeed. Haddaba Masiixu Dajaal aakhiru samanka waxa uu kusoo bixi doonaa caro uu carooday, taasoo ka dhigaysa in uu ka soo baxo xarigiisa. Allah ayaana og subxaana wa tacaala in caradaas ay noqon doonto sababta soo bixidda Mahdiga iyo sida uu Mahdigu u dumin doono dhammaan wixii uu dhisay Ibliis sanadahaas oo dhan, iyo sababta in Masiix Dajaal uu soo bixi doono kadib marka uu soo baxo Mahdigu. Allah ayaana og wax kasta. Dhammaanteen waxaan ognahay in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la sixray, laakiin ma garanayna qaabka loo sixray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo nooca uu yahay sixirkii lagu sixray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa kee qofkan? Sideena ayay ugu suura gashay inuu sixro Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Waxaana hubaal ah in aan loo sixrin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ilaa xikmad keliya in yar oo inaga mid ay fahmayaan mooyaane. Su-aasha ka muhiimsan arrimahaas oo dhan ayaa waxa ay tahay: muxuu ahaa noocii sixirkii lagu sixray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Arrimahaas oo dhan waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeena maanta.